Axmed Xirsi Ducaale, xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa maanta iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaanu xogayuhu ku sababeeyey iscasilaadiisa in mas'uuliyiinta xisbigu ay ka hor istaageen hankiisa murashaxnimo ee golaha baarlamaanka Somaliland, kaasoo xogayuhu uu ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag. Xogayaha oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladii uu ku sifeeyey iscasilaadiisa.
Aniguna waxaan ahaa runtii xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga wakhtigaas. Marka laga reebo, laga yimaado shaqada iyo waajibaadkayga xisbiga ee aan ku shaqaynayey, ee aan waajibaadkayga ahayd, waxaa jirtay oo waxaa inta badan siyaasadda dee qof waliba vision iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirtay inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhammaystirin, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib, iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib, oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxaa ishortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa, oo aan runtii aaminsanay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax i qanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?" Aad baan uga xumahay ereyada noocaas oo kale ah inaan ka sheego miidiyaha, laakiin xaqiiqada maanta aan doonayo inaan idiin sheego ayaa ka liftay taas. Runtii waxaan u arkaa inay aanay hadallada noocaasi mustaqbalka siyaasadeed Somaliland aanay ahayn kuwii ay u baahnaayeen. Sidaa darteed halkaa markaanu isla gaadhnay, waxaan goostay maanta inaan ka tago oo iska casilo xilkii xoghayanimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID aan u hayey iyo xilalkii kale oo aan ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, ka mid ahayd guddida fulinta, ay ka mid ahayd golaha dhexe, intaba inaan iska casilo, maadaama oo aan anigu dee wixii aan xaqa u lahaa aan ka waayey xisbigaygii.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.